Sideed u qaadan lahayd haddaad maqasho ciyaartooygii caalamiga ahaa ee caanka ahaa ee magaciisu ahaa Soomaaliya ayaa ku biiray kooxda Sacuudi Carabiya ama naadiga Sacuudi Carabiya ee loo yaqaano Al-Shabaab? Labadan arrimood oo isku beegmay ayaa haddaba waxa fajiciso ay ku noqdeen qaar fara badan oo ka mid ah dadka ciyaaraha xiiseeya. Labaduba waa run oo ciyaartooygaasi u dhashay waddanka Brazil oo magaciisa caadigii uu yahay Wergington de Rosario Calmon ayaa waxa uu ku magac dheeriyo oo caan uu ku yahay Soomaaliya, waxaana uu ku biiray kooxda loo yaqaano Al-Shabaab amaba naadiga Al-Shabaab ee caankaa ee waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo isgalay ayaa waxa ay noqdeen waxaan ku cusbayn dhagaha dad fara badan oo dhegaysanayay warka ku saabsan laacibkaasi oo ku biiray naadigaasi Al-Shabaab. Sida laga warhayo, Al-Shabaab iyo Soomaaliya oo magacoodu uu isku lamaan yahay sanado fara badan bay ku jireen wararka caalamka, oo waa arrin laga dheragsan yahay in ururka Al-Shabaab ay dagaal kula jiraan dowladda Soomaaliya ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay taageersan tahay iyo weliba ciidamada u soo gurmaday ee Afrikaanka. Haddaba arrintana ayaa waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah oo runtiina aad iyo aad aniga ii soo jiitay. Bal hadda waxaad qiyaastaa, talo muxuu odhan doonaa qofka wariyaha ee ka warramaya ciyaarahaasi naadiga Al-Shabaab ay ciyaari doonaan marka uu ka warramayo laacibkaasi? Wuxuu odhanayaa baa la yidhi, sida lasii saadaaliyey dhicina doonta, kubadda waxaa wata laacibka Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab ayuu gool u dhaliyey kadib markii uu bartanka ka laaday. Marka arrintaasi ayaa noqotay mid aad iyo aad dad fara badan usoo jiidatay, si xoog lena ay dadku afkaartooda uga dhiibanayeen baraha bulshadu ay ku kulanto.